Gabadhani waa atariisho caan ka ah Masar. Ciwaanada caalamka ayaa lagu daabacay markii si xatooyo ah sawirro looga qaaday qaarkeeda dambe. Waxaa la doonayay in sawiradeeda laga iibsado shirkadaha internetka ee filimada galmada ah ka macaasha. Nin dhakhtar ah ayaa iyadoo laamiga xaragoonaysa sawirro la dabagalay. Dowladda Masar ayaana xukun maaliyadeed iyo mid xabsiyeed garka u gelisay. Xadgudubyada ka dhanka ah gabdhaha caanka ah ee Masar, sida looga falceliyey xukunka ninkan iyo qofka ay tahay atariishadan Carbeed ayaan warbixintan ku faaqidi doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Atariishada Carbeed ee Saynab Qariib waa mid ka mid a jilaayada jiilka cusub ee loogu jecel yahay caalamka Carabta. Dabayaaqadii 1992-dii ayay dunida kusoo biirtay. Yaraanteedii waxay ku riyoon jirtay inay noqoto fanaanad codkeeda ku kasbata taageerayaal badan, balse waxay usoo iftiintay sidii cadceeddii goortii ay ku biirtay Akadeemiyada Farshaxanka ee Masar, oo ahayd halkii ay ku burqatay burhaanteeda faneed, masraxiyadeeda sarreysa iyo jilliinkeeda cajiibka ee riwaayadaha. Sheekada atariishada Carbeed ee Saynab Qariib ayaa ciwaanada caalamka ku baahday markii wariye Shariif Amiir uu habeennimo Khamiisa barnaamijkiisa telefishinka MBC ku waraystay xidigta reer Masar. Goor ay 9-kii subaxnimo tahay, atariishada Zaynab Qariib ayaa ka degtay gaarigeeda, markaasoo ay ku lugaysay bartamaha magaalada Qaahira si ay u tagto hoteel ay ku ballansanaayeen saaxiibkeed. Waxay dareentay sanqar aan dhammaad lahayn oo gadaasheeda socota, taasoo cabsi ku beertay. Markii ay jalleecday gadaasheeda, waxa indhaheedu ay qabteen nin telefoonkiisa gacanta si xatooyaha ugu duubaya qaarkeeda dambe, maadaama ay si qurux badan laamiga ugu laafyoonaysay iyadoo xiran dhar ku dheggan oo soo jiidasho leh. Waraysiga MBC ayayna ku tiri: "Waxaan moodayay in qofku uu idhaafayo ama waddada goynayo, balse xaajadu sidaas ma noqon. Cabbaar ayuu idaba socday. Runtii waxaan bilaabay inaan cabsado ka hor intii aanan gaarin halkii aan u socday. Waxaan u eegay si kadisa, aniga oo arkay qof gacanta ku haya telefoonka gacanta oo aniga sawiriga qaadanaya." Atariishada Saynab Qariib ayaa shaaca ka qaaday in dhakhtar xanaanada xoolaha iyo xakamaynta tayada hilibka ka shaqeeya uu ka qaaday sawirro anshaxumo ah iyadoo sii jeeda qaybta dambe ee jirkeeda, taasoo la tuunsan yahay inuu doonayay inuu ka iibsado shirkadaha internetka ee filimada galmada baahiya. Waxay tilmaamtay inay muddo 8 saacadooda bayaankeeda u jeedinaysay xafiiska xeer ilaalinta oo isna la wadaagay in ninkani yahay laba xaasle deegaan ku ah magaalada Qaahira. Atariishada Masaarida ayaa boggeeda shabakada bulshada ee Facebook waxay ku sheegtay inay aada uga carootay xadgudubka uu kula kacay ninkan dhakhtarka ahi, kadib markii uu duubay inay hubsatay muuqaal aan loo baahnayn oo muujinaya jirkeeda, gaar ahaan qaybta dambe ee cawrada. Waxaa kaloo ay tidhi: "Shaatiga ayaan ku dhegay. Markii aan arkay inuu iga baxsan rabo, waxaan u qayliyey dadka waddada maraya si ay ii caawiyaan. Ciidamada nabad sugidda ayaana ii gurmaday oo saldhigga ii geeyey." Atariishada Saynab Qariib oo xukunka ka hor la hadashay MBC ayaa tiri: "Booliisku waxay fureen moobeelka ninka oo lagu sheegay inuu dhakhtar yahay. Waxay ka heleen ilaa saddex sawir oo uu aniga iga qaaday, cabirkooduna uu kala duwan yahay, taasoo muujinaysa heerka anshaxumada ah ee uu fog yahay." Maxkamadda Qasri Niil oo ka garnaqday kiiska atariishada Zaynab Qariib ayaa dhakhtarka daryeelka xoolaha waxay garka u gelisay xabsi 2 bilood ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 10,000 oo giniga Masaariga ah. Gabdhaha caanka ah ayaa Masar kala kulmay dhibaatooyin jinsi sanadkan, waxaana badankoodu ay soo ifbaxeen markii madaarka diyaaradaha sidan oo kale gabar safar ahayd si xatooyaha looga duubay muuqaal aysan raalli ka ahayn, taasoo ay booliisku baaritaan ku ogaadeen. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso qof walba oo haweenka ku xadgudba.